Eedaysanaha uu qiray.
Waxaa loo taagan yahay xukunka lagu fulinayo nuuciisa. Maxkamadda ayaa lasoo hor istaajiyey eedeysane Maxamed Xasan Maxamed Goomey. Cadaalad ayaa halkan ka dhacaysa. Indhaha ayuu miriq miriq ka siinayaa cabsida hayse aawadeed, waayo waxa uu sii arkayaa xukunka sugaya iyo ciqaabta uu mari doono. Waxa uu dib uga qoomameynayaa falkii uu ku dilay walaashiis Aamina Maxamuud, taasi oo meedkeeda uu ku dhex riday suuli boosaneerkiisa. Arxan darro ayay ahayd. Waxay ahayd haweeney lacag ku leh, taasi oo weydiisatay wixii ay ku lahayd inuu siiyo, laakiin uu ugu abaalguday inuu nafteedii dhaafiyo.
Maxkamadda markay ay dhegaysatay qiraalka uu bixiyey, uuna ku caddeeyey marxuumadda inuu ku dilay gurigiisa, uu ku riday boosaneero asiga uu leeyahay. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay dembigii lagu soo eedeeyey eedaysana Maxamed Xasan Maxamed. Maxkamadda waxay ku xukuntay eedaysana Maxamed Xasan Maxamed ina Ruqeyo Isaaq Cabdiraxmaan, 35 jir ah, ku dhashay degan Baydhabo. Waxay ku xukuntay dil toogasho ah, qisaastii marxuumad Aamino Maxamuud Malaaq Isaaq ayadoo.
Maxkamaddu waxa ay xukuntay in ninkani la qisaaso. Waa uu naxay, cabsi darteedna dhidid ayaa ka daadanaya. Cadaalad ayaa ka jirta magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu mudan yahay in lagu bogaadiyo howsha uu qabtay. Indhaha kama qabsan ee markiina waxa uu ka falceliyey ficil bahalnimo ah oo haddii aan sida maanta ay tahay looga jawaabin ay dhici lahayd in kuwo kale oo bahalo ah ay ku dhiirtaan oo ay qaadaan jidka Goomey uu maray oo kale. Fagaaro ay ka buuxaan dad tiro badan oo dadka deegaanka ah ayaa la keenay. Halkaas ayaana xukunkii shareecada Islaamku uu ka qabay qofkii qof dila lagu fuliyey. Dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa isugu soo baxay. Aad ayaana loo mahdiyey cadaaladda halkaasi ka dhacday. Master Goomey waxa uu haweeneydaasi u geystay dil waa ay ka weyneed. Waxa uu ku dhex riday markii uu dilay kadib boosaneer, taasi oo tacaddi kale ah. Waa la waayey nolol iyo geeri halka ay qabatay. Toddobaad ayay halkaasi ku dhex jirtay. Aamino dunidii waa ay ka tagtay iyada oo ah dhibane la dulmiyey. Goomey isna maanta ayuu dunidii faaruujiyey isaga oo ah mid xag Alle dembi ka galay. Walaashii Soomaaliyeed oo deyn ku lahayd keliyana nafta dhaafiyey.
Iyo midihii uu ku dilay marxuumadda. Waxaa kaloo maxkamadda la hor keenay dharkii ay iska lahayd marxuumad Aamino. Waxaa kaloo la hor keenay dharkii ama sarwaalkii oo iska lahaa ama macwiistii uu lahaa eedaysana Maxamed. Maxkamadda markay ay dhegaysatay qiraalka uu bixiyey, uuna ku caddeeyey marxuumadda inuu ku dilay gurigiisa, uu ku riday boosaneero asiga uu leeyahay. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay dembigii lagu soo eedeeyey eedaysana Maxamed Xasan Maxamed. Maxkamadda waxay ku xukuntay eedaysana Maxamed Xasan Maxamed ina Ruqeyo Isaaq Cabdiraxmaan, 35 jir ah, ku dhashay degan Baydhabo. Waxay ku xukuntay dil toogasho ah, qisaastii marxuumad Aamino Maxamuud Malaaq Isaaq, ayadoo loo cuskanayo shareecada Islaamka iyo qaynuunka dalka u degsan, gaar ahaan aayadaha 170.
Iyo 8 iyo 179 Suuratulbaqara iyo aayadda 45aad Suuratulmaa'ida. Maxkamadda markay aragtay qodobka lagu soo eedeeyey ee ah 434 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxay ku xukuntay dil toogasho ah ee qisaastii marxuumad Aamino Maxamuud Malaaq Isaaq. Wabilaahi towfiiq.
Joog joog ilaa mar dambe joog. Waliba injeedna aragtuurka magaalada Baydhabo eedeysane Maxamed oo laka eedeeyay inuusa diljeysidii maalinta Jimaadahayti iyo qisaaskii marxuumadaasay geega lagu fulyahayo dil toogasha maxkamadda Koonfur Galbeed ku xukuntay, iyadoo markaasay goobjoog hayeen saraakiila ciidamada noocyada shalgadiisan iyo weliba xeeraalaha guud ee Koonfur Galbeed. Dilkaasiya haddana injeeda aratuurka magaalada Baydhabo. Marka insha Allah amaan nagaana laamo saraakiil ciidamo shalgadiisan iyo weliba xeeralaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo weliba maxkamadda Koonfur Galbeed, maadaama iyo fulidii arantii dhawaantanba oo markaas magaalada Baydhabo ku teeganayti oo ayti inii markaas lindili doono qofkaasay eedeysanahay. Isjijiid iyo weliba arrimo badan, dembi baaris badan la sameeyey, CID iyo weliba laamo kaleeda, weliba la caddeeyey amaba isu qirday inuusa dilkaas ku dambeey. Saas daraadiye qisaaskii marxuumadaas yaa lagu fulyahay Aamina. Marka saasay la dareera weliba isii jeednee aragtuurka ama meel langoradaay toogashada horay aan ku dhihi jirtay aragtuurka Maxamed way wada. Marka weliba lagu fuli doonaa dilkii isanjeysidii marxuumad Aamina oose maalintii Jimaada la sheegay inuusa ka dili toorey waana usijay idis oo isla magaalada Baydhabo, gaar ahaan Buulaha Hadamiya Kiyaala. Nalteeda adikiishidiinteed walisugagaayde dadkasaan adi kaamaralkaay nalte dhana istoolana shidaya shidaya. Marka share gareeya asxaabay, share gareey, share gareey muuqaalkaasi asxaab badan diira. Nina Follow share gareey muuqaalka Arituurka. Maanta 500 yeertay hadan hadda la bilaabay. Horta dadka warka kii horba deersiimay markii oo maxkamadda xukumaasi. Hadda 109 maraya, 110. Haye haye, share gareey, share gareey asxaabi, share gareey. Arituurka jeedna magaalada Baydhabo. Eedeysane Maxamed yaa toogashadiisa linjeeda walaa toogidi doona insha Allah. Maxkamadda iyo dil toogasho ku xukunti, taas oo markaas lansawayo muskaaba lanqisaasow Ilaahay naxariista Maxamed Aamina oo maalintii Jimcaada ay tii la ogaaday dilshee ama buuse dili. Marka ha dhawaada asxaabi, ha dhawaada, ha dhawaada, ha dhawaada, ha dhawaada. Isbartiimada marayna. Baabuurka badani amay dameer seen arna qisaaskan gordo goomi lagu fuliyahay.